Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadaasha aan jecelnahay oo barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhiganahan lagu magacaabo ama looga hadlayo arrimaha xoolaheena ama xoolaha ayuu ka hadlayaa. Waana anigu kolley inta aan ogahay ama barnaamijkan Qalin iyo Qoraal aan waday, waa buuggii ama dhiganihii iigu horreeyey ee aan la kulmo ee looga hadlayo arrimaha xoolaheena looga hadlayo waaye. Marka dhiganahan waxaa isku soo duway oo qoray Cabdixakiin Faarax Maxamed oo ku magac dheer Ceeri. Wuxuu ka mid yahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Sweden. Dhowaan ayuu ku yimid magaalada Muqdisho booqasho. Nasiib wanaagna dadkii la kulma ayaan ka mid ahaa. Marka waa uga mahad celinaya Cabdixakiin inuu naga ogolaado inuu macnaha buuggan uu muuqaalbaahiyaha qaranka ugu deeqo oo barnaamijkana uu qayb ka ahaado. Waan kusoo dhaweynayaa Cabdixakiin, waa kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawo mar kale barnaamijka Qalin Qoraal iyo arrimihiisa iyo weliba dhiganahan aad samaysay. Marka ugu horreyn bal anigii bulshada waxaan jeclaan lahayn, Cabdixakiin Faarax Maxamed Ceeri waa qofma, waa kuma?
Aad iyo aad baan mataqaanaa idiin soo dhaweynaya dhammaantiin bahda baahisa mataqaanaa waxaa ku saabsan dhaqankeena ama idaacaddeenna Raadiyo Muqdisho ama TV-ga Soomaali Qaran. Aad baan idin soo dhaweynayaa. Waa ku mahadsantihiin si ay ii maamusteen ama ii mataqaanaa meeqaankayga aada u maamusteen. Markaan kusoo dhawaado Cabdixakiim waa kuma, waxaa magacayga leedahay Cabdixakiim Faarax Maxamed. Magacaan Ceeri la yihahdo horta anigu malihi, aabahay baa leh, anigu malihi. Familigu baa magaca dadku waxay u qaataan inay Ceeri anigu aan ahay, laakiin anigu maahi. Markaan dib isugu noqdo, anigu Cabdixakiim waa kuma? Cabdixakiim Faarax Maxamed, waxaan ahay macalin dalkay Sweden wax ka dhiga, gaar ahaan dugsiyada sare. Waxaan ahay macalin bartay waxaan la yihahdo pedagogiga ama tarbiyadda iyo afka Soomaaliga iyo cilmiga bulshada. 1900 2020-kii ay jaamacad ku taalla waddanka Sweden ka baxay. Intii horena khibrad ahaan ayaan ku shaqeynaya afka Soomaaliga, laakiin hadda waxaan ahay macalin gaar ahaan bartay barashada si wax loo baro iyo waxaa la yihahdo dalkaasi wuxuu inta badan leeyahay barashadu qeybo badan bay kala tahay. Marka hadalkayga markaa kusoo koobo, macallin baan ahay dhiga dugsiga sare ee academiga, dalkaa ku noolaa 34 sano.
Okay, waa gartay. Cabdixakiin, qoraannimadu wax fudud ma aha. Marka qoraannimadan hadda anu hadda intaan ka arka buugagtaada waa laba buug oo kale, barnaamijyadoodana muuqaalbaahiyaha laga sii dayn doono. Marka qoraannimadu ma hab hidiraacay kugu timid oo adiga qoyskaagii ama dhinaca aabbaha ama dhinaca abtiyaasha ah miyaa wax qori jiro, dad wax qori jiray ayaad ka soo jeedaa, mise waa wax adiga kaa bilaabanayo wax qorida?
May, aabbahay askari waa garanaysaa, askari wax ma qoro. Aabbahay askari buu ahaa, Ilaah u naxariisto. 1971-dii ayuu Xamar ku dhintay. Laakiin maaha aabbahay xaggiisa ama hiddo kale oo aan ka raacay ma jirto. Anun baa maaragtay naftayda kula hadlay inaan wax qoro.
Okay, waa gartay. Goormay ahayd markaa markii aad is ogaatay oo adiga nafsadaada aad ku sheekaysateen bal inaad wax qori karto oo aad wax soo saarto?
Wixii igu horreeyey oo naftayda ay ku hamido waxay ahayd buuggan hortaada yaalla, Murti iyo Murti Waama Guuraan, oo isaga hadda badiisa geli maayne, kanan baan wadnaaye. Adigu muddo hadda laga joogo 30 sano ka hor ayaan hamadeeda geliyey inaan mataqaanaa inaan wax qoro. Taasna waxaa igu kalifay waxay ahayd markaa qurbaha tagtid oo dadkaagii iyo ummaddaadii aad dhex joogtid, laakiin wax qoraali jirin, baahina ay jirto, macallina aad tahay, Waxaa u hanqaltaagaysaa waxyaalo tiro badan. Waxaa u hanqaltaagaysaa waxa aad baraysid tayadooda inaad kordhisid. Waxaad u hanqaltaagaysaa qaabkaa wax u qori lahayd iyo qaabkaa wax u bari lahayd baa ka fikraysaa. Marka waxaa igu kalifay runtii waxay ahayd himadaas muddo 20 sano ama ka badan ayaan usoo hanqaltaagay inaan wax ka qoro. Muddo igu qaadatay, laakiin miraheedi maantaan hayaa.
Okay, waa gartay. Marka buugga aad sheegto, Murti Waa Maguuraan, ayuu ahaa dhiganihii kuugu horreeyay aad soo saarto qaybtiisa koowaad. Okay, waa gartay. Dhiganahan hadda aan gacanta ku hayo, arrimaha xoolaha, kulley anigu waa markii igu horreysay ee aan arko dhowrkii sano ee barnaamijkan aan ka shaqaynayay, ama inta aan meelaha buugaagta lagu iibiyo, meelaha aan tago aan ku arko, ama bandhigyada buugaagta. Marka bal inaad xoolaha Soomaaliya, Cabdixakiino, aad wax ka qorto, rag aad badan oo adiga kaa waaweyn, adiga kaa horreeyey oo qora ah marna kumaysan soo dhicin. Bal adiga maxay kugula soo dhacday bal xoolaheen inaad wax ka qorto oo dhiganahan aad samayso?
Bismillah. Walaal, buuggan horta hore waxay igu kalifay waxay ahayd markaad ku jirtid waxaa la yihahdo ikeen xirfad iyo markaad banaanka ka joogtid kala gaar wey. Wuxuu ka mid yahay xirfadaydii. Buuggan waxaan ugu talagalay barasho, iskama aanu qorin in maaragtay dee la iska akhristo, laakiin waxaan ku qoray ugu talagalay inayn milcisteenna ama dhallaankeenna qurbaha ku nool inay bartaan dhaqankoodii. Waa ogtahay xooluhu waxay yihiin lafdhabarta ee Soomaalida ee dhaqankeenna. Dalka aan joogo mar waxba waxyaalo badan baad mataqaan qofka bini aadamka inuu ka faa'iidaysto loo baahan yahay. Marka su-aashaada markaan kusoo koobo, hadalku looma baahdo inuu iska tororog iska noqdee, waxaa igu qaaday oo aan arkay inaan baahi weyn ay dhallaankeenu qabaan, xataa kuwa waaweyn. Sidaasa waxaan igu kaliftay inaan buuggan qoro. Wuxuu igu qaatay oo Ilaahay igu sahlay 4 bilood inaan ku qoro buuggan, macallimiin ila shaqeeyana aan helay oo mataqaanaa akhriya.
aad heshay Okay, waa gartay. Marka aan macnaha markaa buugga gudihiisa usoo galno iyo ciwaanka uu xambaarsan yahay, Soomaaliya bal meeqa nooc ayay macnaha u kala baxaan ama ay ka kooban yihiin xoolaha dadka Soomaaliyeed ay dhaqdaan?
Adoo raalliya, waxaan dib ugu noqonayaa su-aashii hore oo laftigeedu loo baahan yahay waxyaalo badan oo faahfaahin. Waxay igu kalifay buuggan, insha Allah tanna wuu soo noqon doonaa. Kow, horta buugga markaan qoraayey baahidaan arkay waxay wataasaan kuu sheegay ama su-aashii hore qaarkeed aan kaaga jawaabay. Dalka aan ku noolahay, ilmuhu markay gaaraan 4 jir ilaa 5 jir, 6 jir, waxay maraan door ah ama heer waxay maraan ah inay wax akrin karaan ama wax qori karaan ama loo sheekeeyo. Inta badan wax ma akhriyaan, maxaa wax ma qoraan, laakiin waxaa la siiyaa waxaa la yihahdo hadal tiro badan iyo dhaqdhaaqa tiro badan. Gaawrey bay isku xirxiraan, qoryaca bay isku xirxiraan. Waxaa la baraa dhirtoodii baa la baraa, xoolahoodii baa la baraa. Xataa waxaa la geeyaa meelaha ay xoolaha ay dadkan ku haystaan beeraleyda. Dadku waa beeraley, waxayaan lo'dii, fardihii, baqashii, khaansiirka oo dee xoolahooda koowaada waa loo geenayaa. Xeraday ku noolaan baa loo gelaya, loodii baa loo geenaya, naaska taabaa laleeyahay. Marka waba yaqaaninba, duurkaa loo saaraa, keymaha loo saaraa markay hawadu fiican tahay. Dhirtii baa la baraya, mirihii baa la baraya. Marka waxaa igu mataqaana igu kalifa markaa doorkaas waxay ahayd inaan buugga markaa aan dedejiyo, ilmaheenuna ay ka faa'iidaystaan say u bartaan dhaqankoodii iyo xoolahoodii. Weliba maaragtay dee waan soo koobeeye, waxaan is idhi haddii aad ku sii dartid ama mataqaana dee arrintu faraha ka hadda oo la garan waaya, laanna wax kasta waxay ku habboon yihiin nuxur kooban In laga sameeyo.
in laga sameeyo.
Dadkiina inagu waxaan nahay dad lahajaad ama dhawaayo kala gedisan leh. Habkaan u qoray marka buug waxa weeye hab tarbiya, sidii mataqaanaa dadkao dhan Soomaaliyeed ereyada caamka ay wada yaqaaniin ama waxbarashadeennii.
Gobolkuu doonaa ka yimaado, nacam.
Garata, inkastoo dhaliil ay jirto, qaarkood xataa yidhahdaan war xubintaanu annagu saasaanu naqaan, laakiin sida caamka un baan u adeegsaday. Waana habka waxbarashadu afka lagu midaysan yahay iyo afkeena hooyo.
Okay.
Waxaan usoo gudbaya marka su-aashaada, xoolaheenu waa lafa dhabarkii. Waxay ka kooban yihiin xoolaheenu waxaa la yihahdaa shanta meesi ama lixda meesi.
Ereyga meesi maxaa laga wadaa marka ha marka aad jil ha oo jilcida dad samanka soo baxaad aragtay baraha bulshada waa aragtay sida afka Soomaaliga loo qoraayo.
Ilmaha markay xoolaha raacaya maanta meesiga wuxuu raacayaa ariga, riyaha ama geela lama yidhaha, inta badan ariga unbaa ereygaas saaran yahay. Ha, marka waxaan leenahay marka lixda meesi ama shanta meesi, inta badan shanta meesi baa la yihahda, laakiin xoolaha waxaa ku jirta qeyb la dulmiyo, waa dameerka. Waana ku jiraa xoolaha, banaankana waa ka jooga.
Nacam, waana manaafacaadkiisana laga
Ha, waa dulmi marka.
Ha, sax.
Soo maada garan? Marka haddaan kuu soo koobo, lixda meesi baan anigu leeyahay, laakiin dhaqankeena miyiga baadiyaha waa shan meesi. Marka shanta meesi maxay yihiin? Waa arigii oo ka kooban ido iyo riyo, geelii iyo lo'dii iyo fardihii way. Marka waxaan ka dhigay anigu marka lixdii meesi.
Dameerkaad ku kabtay.
Dameerkii baa ku kabay.
Dameerihii.
Sababtaan ugu kabana waan kuu soo sheegi doonaaye. Waxa weye xooluhu markay laba laba yihiin, arigu muxuu yahay? Waa riyo iyo ido. Geelii iyo lo'diina waxaa laisku yidhaha ama ashkin ama ishkin, labada dhawaaqba waa jiraan. Waana labada xoolo oo aad iyo aad dadkeenu munaafacada labaduba afartuba waa leeyihin, laakiin waa labada magoolka ah oo masalan ba inta badan dhaqankeena marka la leeyahay.
Hilibka iyo caanaha loogu xisho.
Ha Maya, dhaqanka laftigiisa markii gabar la guursanayo Waxaa la iska bixiyo waay.
Waxaa la iska bixiyo.
Ari lama bixiyo, ceeb baa kugu dhacaysa.
Ari lama bixiyo, sax.
Ma garat? Marka labada baa la bixiya.
Labadaas la
Ha, dhaqamada looda meel waxaa jirta gabdhaha yaradka looga bixiyo, suuryada looga bixiyo. Geelana waa sidoo kale. Waxaa soo haray fardihii. Marka fardaha iyo dameerada waxa la isku yidhahdaa gammaan.
Because marka la isku daro waa gamaan.
Waa gamaan.
Ha, kalama haraan.
Marka neefkan dameerkaa la dulmiyey wuxuu ku xiran yahay faraskii.
Waa isku tafiir.
Haa, marka maxaa gooni looga saaray? Marka la shantii looga saaray, marka waa dulmi maalku aan u arkaa. Marka lixdaa meesi baynu leenahay, laakiin waxaan ku caanbaxnay shanta meesi.
Okay, waa gartay. Shantaa mise marka aan fiirino, dadku asal ahaan markii runta loo kaco magaalo waa la wada yimid. Dadka magaalada joogaahi qofka ugu badan waxaa la dhihi karaa laba ama saddex farac ayuu magaalo joogaa, laakiin wixii ka xageeya waxaa laga yimid miyiga laga wada yimid. Nolosheedununa miyigayba ku tiirsan tahay. Afka Soomaaliguna meeshuu kasoo bilowdo waa miyiga, suugaantii qaybaheeda kala duwan, murtidii, maamahyadii, sarbeebtii, wixii oo dhan. Marka aan fiirino xoolaheenna hadda, matalan lo'da iyo ariga oo kale, marka ariga iyo lo'da iyo geela marka laysku daro waa ashkin ya. Lo'da iyo ariga marka laysku darana maxaa laysku dhahaa?
Magac guud ay leeyihiin ma aqaan anigu, mana jiraan jecelahay.
Okay, markaan lixdan miisi marka oo hadda meesha aad kusoo koobtay, marka aan fiirino, ma jiraa xoolo kale oo Soomaalidu ay leedahay oo adduunyada kale ay kaga soocan tahay oo adduunyada kale aysan la wadaagin?
Adduunka aynu kala soconnahay horta may jiraan, laakiin waxaa jira xoolo inaga hadda waxaa jira bahal yado dee gumburi, wuxuu ka mid yahay dameeraha buu ka mid yahay. Waa nooc sinfi Soomaaliya laga helo.
Aan dameer farowga ahayn.
Aan dameer farowga ahayn. Wuxuuna ku nool yahay gobolkan Sool ama Nugaalish meesha la yihahdo. Su uu ciribtirma ma garanayo aniga, laakiin dameerkaas waa sifiga adduunka oo dhan aan laga helin ilaa Soomaaliya mooyaane. Inama saarin, laakiin midabkiisu waa midabka goodirka xan, wuxuu dhow yahay midabka goodir iyo wuxuu isugu dhow cadaan bu isku dhow yahay. Dameerahana waa ka duwan yahay, muuqaal ahaan waa u egyahay, laakiin dee xoolaa la dhaqda maaha, waa farow.
Waa farowga duurjoogta.
Waa ugaar. Marka ma jirto xoolo gaara aynu mataqaana adduunka uga duwanahay, laakiin cimilada iyo deegaankun baa kala bedela. Mislaba geela labada kurus leh inagu ma lihin. Bariga Dhexe ku arkaysaa, Asia ka helaysa, laakiin geelina muxuu leeyahay? Hal kurus buu leeyahay. Geel waxaa jira farow ah, Saad maqashay ma aqaano, ku nool Australia la geeyey inuu geelina yahay, wuu badan yahay.
Ha, kaasa waa u egyahay.
Ha.
Waa u egyahay.
South Africa meelo waxaa jira, wadamadan South Africa la yihahdo waa badan yihiin, iyana laftooda geel foro waa jira, waa geelaynu, laakiin xoolo gaar aan uga duwannahay ma jirto. Laakiin waxaa jira waxyaalo la yihahdo afkeena lagu yihahdo dabjoog iyo duurjoog. Marka dabjoogtu inta badan waa xoolaha dadka la nool, laakiin reer galbeedku inta badan inta dabjoogtu maxay u yaqaanin? Waa dumadda ama bisadda ama makulaasha ama yaanyuurta iyo eyga. Inagu marka yaanala nool, marka xoolaha inu ku meeraysan inta badan waa maxay kamid yihiin? Waa xoolahayna aynu dhaqanaynay, leanna waxa kula nool ayaa lagu magacaabi karaa dabjoog. Duurjoogna waa waxa ku nool faro mataqaanaa isku duuduubanoo ugaadhii iyo dugaaggii. Ha, marka uma kale aan qorin, sababta waxa way dadkii markaa leeyahay dabjoog iyo duurjoog. Hadda waxay ugu kalifaysaa marka inaan qoro markaas ugaadhii, aan dabjoogtii, axan duurjoogtii, oo laftigooda laba nooc kale ah oo kala maxay kala yihiin? Ugaadh iyo dugaag. Marka xoolo gaara inagu aan uga duwannahay adduunka ma jirto, laakiin cimiladun baa kala duwan.
Okay, waa gartay.
Idaheenoo kale dhogor ma leh, laakiin kuwa kale dhogor bay leeyihin, dhogor dee laga maaragtay dharka laga sameeyo qaarkood.
Iyo geel waxaa jira sidoo kale dhogor leh.
Iyo dhogor leh.
Oo koonfurta America laga dhaqdo, aad u gaagaaban.
Gaagaab, ha.
Aad u gaagaaban oo aan dhadheereen.
Marka inagu geel xoolo aan gaar uga leenahay ma jirto, laakiin cimiladun baa kala duwan.
Okay, waa gartay. Marka aad fiiriso Soomaalida, markaa gobolada inta adigu aqoontaada ama ogaalkaaga uu yahay, goboladu gobollo waxaa jira webi ay maraan iyo gobollo aan webiya marin. Marka aad fiiriso markaa geela iyo lo'da waa ku kala badan yihiin. Marka Soomaalida marka aad fiiriso adigu ogaantaada, ariga iyo marka laga soo tago, isticmaalka geela iyo lo'da ama jacayl marka la dhaho, keebay u badan yihiin? Keesaaba macnaha Soomaalidu agtooda ku weyn?
Guud ahaan Soomaalidu xoolaha symboliga u ah ama astaanta u ah geel horta waa geel, meelay joogaanba. Saa sheegtay, gobolladu xoolaha way ku kala badan yihiin. Hadda gobolkan Jubba la yidhaahdo aad iyo aad xagga looda ku badan dhaqankeeda. Xataa waxaa jirta dibida rarta inama la socotay ma aqaan.
Ha, orgida xataa la rartaa oo ariga markii la arooriyo oo ariga lasoo fulinayo
Meeshan
caagagan yarkoo saliidda lagu keeno oo saddexlaashayaasha ayaa orgida waaweyn.
Gobolka hadda laga bilaabo hadda mataqaan meeshan iyada Baraaba oo kale, aagaas oo dhan.
Aagaas, ha, laanta buurayba ka bilaabane.
Ma garan.
Dibiga rarashadiisa.
Marka yani xoolaha dhaqashadu inta badan deegaanka ayay ku xiran tahay, laakiin mar walba waxaa ogaataa xoolaha aynu ku faano waa geel, waa astaanteeni, yani sugaanteena ka garanaysa. Nin lo ku gabyaayo miyaad aragta adu weliga? Ma jiro.
Ma badna.
Nin geel ari ku gabyaayo ma jirto, laakiin geel waa astaanteeni wey.
Iyo fardaha.
Iyo fardaha. Waxaa jirta buug hadda uu qoray, Ilaahay ha u naxariiste, Aw Jaamac Cumar Ciise, uu kaga hadlayo sugaanta fardaha, sugaanta geela, sugaanka dumarka uu kaga hadlayo. Marka saddexdaas ayay sugaanteenu aad uga hadashaa. Waa laga yaaba waxyaalo kaloo mataqaanaa in laga hadlo, yani colaadoo kale, nabadoo kale, ma garatay, gubaabadoo kale, isku diradirahoo kale in laga hadlo. Laakiin inta badan xoolaheenu waa geel wey. Weliba nimaan geel lahayn dadku way quursadaan. Ya meelo waxaa jira markaa degaankeena ka duwan, degaankeena ka mid a Soomaaliya, oo idaha aada loogu dhaqdo. Gobolkan Sanaag meel Xadeed la yihahdo, ninku 2000 buu leeyahay tiro oo ida ah, lan ariga tirada waa taqaanaa umalanaya, waa 100.
Sanaag, reer Sanaag ida waa lagu sheegay. Waxaa kaloo reer Sanaag lagu sheegaa dadka inay ka cimri dheer yihiin.
Marka idaha halkaasaa aada looga dhaqdaa, weliba meesha Xadeedka la yihahdo. Dhulka Xadeedka waa dhul kala oo iduhu ku dhaqmaan.
Marka Soomaaliya meesha keliya oo ida keliya aan ari cad waxa la yihahdo iyo geesaley ay mataqaana ku yar yihiin wey, laakiin iduu ku badan yihiin. Geelu qolo walba Soomaaliya way dhaqataa, haba ku yaraado ama ha ku bato.
Okay, buuggan oo hadda xoolaheena oo barnaamijkan toddobaadkan aan kusoo qaadan doono, qaybihii ugu dambeeyey oo barnaamijka waqtigiisii oo nahaya ayaan aan maraynaa. Marka buuggan markii aad soo saarto oo la daabacay, maxay ahayd markaa, Cabdixakiin, fariinta aad rabtay inuu gudbiyo?
Ilaahay idankiis, anugu sidaan horeba kugu sheegay, waxaan ugu talagalay dhallaankeenna qurbaha jooga iyo kuwa gudaha jooga. Lana buga markaa fiirisid xoolaheena waxaa ugu horeeya gel, soo maaha? Wuu tilmaamayaa noocyada ay kala yihiin. Geel bisna muxuu qaybsamaa? Hal, rati, nirgo. Ereyga nirgo haddaa su-aal iga weydiisay way fiicnaan lahayd, laanna geelu lab iyo dhadig buu dhalaa. Weliba geel ma mataaneeyo, laakiin arigu waa mataaneeyaa. Waxaa loo yaqaana waxa la yihahda laako. Ereyga laako inaad maqashay ma aqaan, Cabdullaahiyo, waa mataano. Ridi waa laakeystay baa lagu oranaya. Marka xubnihii baan tilmaamay oo ratiga iyo hasha iyo nirig, ma garatay? Marka waxaan jeclahay af Soomaaligu markii inay la dheeho ama mataqaana qeexaha fiican, nirig iyo nirig laba dhawaaq bay kala yihiin, waa labkiiyo iyo dhadigii. Ha, xubnihii marka geela markaan tilmaamay, kurus, luqun, hadda bislama cagaf, waxay waa malayna wax yar dadka yaqaana waa yaryihin. Ha, cag bay ku leeyihin. Cag bini aadamkaa leh maleh, mataqaanaa xooluhu male cagga waa laiska yidhahdaa, laakiin markay xubinta saxda ay tahay.
Dadaaba hadda duulka cusuba hadda soo baxaba, dadaaba waxay ku leeyihiin geelka ninka ah iyo geelka naagta ah.
Baan tilmaamay si aad u aragto hortaada yaalla. Candhadii baan tilmaamay. Candhada markii qaar baaba cayb u yaqaana, laakiin candho waa meesha dee caanuhu fadhiistaan. Soo maaha laga liso. Naasihii maahan tilmaamin runtii. Naasuhu geela waxay u walaala yihiin ama la yihahdaa xag ya horaadaya dameeddo.
Dambeedyo.
Ha, horaadada waa kuwa hore, dameedona kuwa dambe wey, ma garatay? Ma aanan tilmaamin. Waxyaaba badan aan ka tegay baa jira, laakiin aan isleeyahay fududayn afka wey. Ya loodii sidoo kale waa sac iyo webi, dibi iyo weylo. Marka weyl iyo weyl, weyl iyo weyl isku dhawaaq maaha. Loodii sidoo kale waxaan u tilmaamay badanaa ereygan la yihahdo qoob. Qoob xoolaha leh waad garanaysaa, waa dameerkii, waa faraskii baa leh, looduna waa leedahay. Waxaan kaloo u tilmaamay waxaa la yihahday ka sayn. Marka dadku badanaa sayn iyo dabay isku khaldaan. Xoolaheena waa kala labo. Geela dabadiisaan hayaa ku leeyahay, laakiin geela hasha sayntiisa dad baa u yaqaana oo la socoyaa Soomaalida oo waxyaala lagu qabsado lagu dhalilay kamid. War waxaan dee lahja qori maaye anigu, afka lagu midaysay baan qoraya, ma garatay? Sayntii baan tilmaamay. Riyaha marka la yihahdo, waan soo koobkoobaya riyaha. Iyadana waxaa la yihahdaa waxyaala xubnaha ugu muhiim baan kuu sheegaya. Raaf waa qoobkii meeshiisii ama cagaftii. Marka ilmaha in la baro wey xubnaha jirka xoolaha in la baro xubnaha jirka. Innaga jirkeena xoolaha dadka la baro, ciyaalka ugu ababshaa oo waxaa leeyahay xubna, waxaa leeyahay jirka sare iyo jirka jirta waxa la yihahdo oo loo kala tilmaamaya, iyagoo ku ababsan oo yaqaana ah oo ku koray bay iskuulkii ayay tegayaan, way yaqaaniinba. Ridina waxaan ku ihi dabo, dad bina waxayna dib rib hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd waligaa ma maqashay ya.
Dadka laakiin maamahan ku maqlo xaajadan sida daba ari loo fayday.
Ha. Ha, markaas ha daawo waa saas wey. Idihii iyaga laftigoodii waa saddex qaybood, waa lax iyo wan iyo naylo. Idugu waa laakeeyaan laftigoodu ama mataanay dhalaan. Waxyaalaha muhimka oo ciyaalka la barayo waxa raafka waa isku mid, laakiin maxay uga duwan yihiin? Macal. Ha, macal bay leeyihin.
Xoolo maxaa la kale ma jiro. Geela coof baa la yihahdaa. Inaad garata maahan, ma garata? Fardihii waa sayn, waa qoob. Geela fardaha maxaa la yihahdaa marka? Geenyo waa dhadigii, faraskii waa labkii. Darmaano maxay yihiin? Darmaano waa ilmahay dhalayeen, ilmahay dhaleen wey. Dhadigu muxuu, labku muxuu yahay? Darmaan. Dhadiguna muxuu yahay?
Darmaan.
Darmaan. Xarafkan calaamadaas ayaa u kala tilmaamaya.
Oo basarta.
Haa, baa tilmaaman. Hadduu yahay lab, wuxuu qaadanayaa shaqalka ugu horeeya. Hadduu dhadig yahayna, labada shaqal midka hore ayaa loo kala saaraya. Dameerihii baa kamid ah. Waa dameer, muxuu yahay? Dameer waa labki, waa dhadigii ama dameer. Ereygan ma aqaan, Cabdullahi inoo maqashay, qaylo, qayl.
Qayl.
Ha.
Waa ilmaha miya?
Waa ilmaha.
Ilmaha dameerka.
Ilmaha dameerka.
Laakiin lab iyo dhadig ma
Ha, qayl iyo qayl. Ha. Marka sidaas ayaan u kala dhigdhigay sida ilmahan ay u bartaan, ay u kala soocaan, ay u kala yaqaaniin. Macalinku marka muxuu sameynayaa markuu barayo? Si guud buu saa u akrinaya, sidaa u akrinaya. Markuu akriyo buu su-aal afka weydiinaya, su-aashii marka jawaabaya. Inta badan ilmihi ma yaqaaniin inta badan inay su-aal ka jawaabaan, ay qoraan. Heerkooda waxbarasho Ma gaarsiisna.
Ma gaarsiis.
Waa dalka aan joogo, ama 6 jir ha noqdo ama 5 jir ha noqdo. Laakiin innaga waxa laga yaba 6 jir in wax qori karo, ma garata? Sida mataqaanaa manhajka Manhajka Ingiliiska oo kale hadda maarata 6 jir.
Laakiin wax qoraya. Ha, 6 jirkeena wax qoraya. Asaguna dhaqanka macnaha baadiyaha iyo Ma
Ma yaqaan. Ma yaqaan. Marka waxaan ugu talagalay buuggan ku saleeyey waxbarashada ardayga 3 jir ilaa iyo 9 jir baan ku saleeyey. 9 jir waxbuu qori karaa, waa galaaska labaad xagga iyaga. Laakiin dhaqankii ma yaqaan. Xoolihii Swedish ku kala sheegaya, ku kala dhigdhigaya, dhirtiibu ku kala dhigdhigaya, laakiin qurax iyo qansax iyo bilcil ma yaqaan.
Ma yaqaano kuwaas, saa weligiis ma arkina. Waa hagaag. Aad iyo aad ayuu kaas wuxuu ahaa Cabdixakiin Faarax Maxamed oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal, gaar ahaan buuggeenan xoolaheenna oo toddobaadkan aan kusoo qaadana barnaamijkeena. Barnaamijkan barnaamij lamidan intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Mahadsan.